Ayaan sugayaa warweynkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta ay joogteen, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin aad iyo aad idin salaamayaa meel kasta ay joogteen. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aragto, insha Allah walaasha maxaa sugahee yaa dhacdhac iskaga sii subscribe, free waayo, walaashaana waaye ha kaakranin, maasha Allah. Walaalahay qaaliga ah, waxaan meesha noogu hayaa waa Qaaqaan. Qaaqaan ciddii taqaanaa taqaano, 2017kii, 18kii dadkii Facebook iyo YouTubada haysanayo waayo. Maasha Allah, Qaaqaan saa aragtiinba, Rabbi caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaa ku dhacay cudurkii coronaviruska xumaa oo socday. Marka insha Allah isla dhegaysano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, una duceeya. Waa aabba Soomaaliyeed, inuu Rabbi ka dulqaado.
Ilaa duhurkii caawna waa la siiyey bakee sokor baan qabaa iyo macaani wax kale wa kale maaha. Testkii ugu horreeyey oo tallaalkaa la tallaalay, waxaan ka baqay mare. Hadda waxaan rabaa inaan hubiyo haddii la safri karo. Hadduu Ilaah yidhaaho la safri karo, waxaan kusii jeedaa Holland. Meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhadhankii wixii soo noqday, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa adinkana jazaaka Allah khayran leh. Waa sida cadada ani waxa lagu garanaya, sida caadada waxa lagu garanaya ama anoo wax kale.
Sidaa ogtihiinba walaalaha qaaliga, cudurkan waxa uu laayaa waa dadka da-da ah iyo dadka cudurrada la dariska ah sida sokorta iyo lung disease iyo waxyaalahan qabaan. Marka alxamdulilah, waa ogtihiin Qaaqaan weligiisna uu noo sheegi jiray waxa uu qabaa oo cudurka sokorta. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo. Ilaahay weynaa waaxidkaha kolle waa la dhimanay oo maraan la isdhaafeynaa jirto, laakiinse ummadda Soomaaliyeed aan isku soo duceyna meel kastoon joogno. Qof kasta oo qofkeena ah iyo qof kasta oo muslimka ah ka xaasidin inaa u duceyso insha Allah. Let's watch insha Allah.
Karinayo ama waa anoo wax cunayo. That is life goes on. Sidii horaan kusoo noqday, aqaarkii horaan kusoo noqday. Hastala Victoria Centerka qaayash meel baa joogtiin. Waa tirinayaa magacyada haddaan dhoo aaday u badan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Jamaal Warsame, asna naxay, Basiir Axmed Ismaaciil, rag badan oo mustashaariin alle oo hogaamiyo markaan taraaraha iyo qabto Saqbadhe. Waxaan kaloo ii sheegay Saqbadhe oo aad iga walwalayay Maxamed Cali America ambasadorka, asna waxaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsantiin gidkiina. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan arkaya commentigiina iyo wax walba camalow. Marka Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo. Aniga ma oranayo dee ibni aadana naho, aan isku heestaa inaan ahay nin dhib badan oo dembigayga aad u badan yahay. Hadda u jeedaa commentiga Jamaal xaaskiisa oo ku salaamaya walaashay. Gidigiina waa ujeedtiin caadadiian kusoo noqday. Waxaan cunaya anigu waa raashin jeclahay. Hawada kadib taxiga sugaya iyo in waraaqihii la ii qore la siiyo. Haddii la safri karana waxaan rajeynaya inaan Holland aado, haddii kalena waa joogaa. Meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay waan jeclahay, aad iyo aad baa umahadsantiin. Waktiga keliya oo lais ogaanayo waxaa waaye waktigan oo kale. Xaalad xun baa jirto, waa nii soo duceeyay. Haddaba abaqaqaanka ku aljir saddexaad dib maxtaa waa ka wada kaxaya. Dardaarankayga waxaa weeye keliya inaad muraayado gashatiin. Ani indhuhu iga soo raaca. Meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay I'm the happiest man in this world. Waxaan dhegeysanaya heestii ahayd Let It Be, Let It Be, hees oo Beatles qaaday. Waxa kugu dhacayo 1000 sano kaa weyn yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkeena
Runtii cudurkan wixii waaye sida la sheegaayo waa maqashiin. Hadda indhuhu iga soo raac uu leeyahay. Marka guys, intii la dadaali karo hala dadaalo, afka hala xirto, ookiyaalaha hala gashto, gloveska hala gashto insha Allah. Ilaahayna hala isku xiro.
Heesaan dhegeysanayuu leeyahay Qaaqaan, wixii kugu dhacay 1000 sanay kaa weyn yihiin. Marka wixii kugu dhacay 1000 sanay kaa weyn yihiin, laakiinse there's a reason Ilaahay chance uu kuu siiyey iyo kuwa asaga ka da'yar oo cudurna qabin kaleeto oon jiro la saaxiib ahayn aa intuu ku dhacay u dhinteen. Marka waxaan leenahay wixii annaga dad Muslim aan nahay, marka waxaan oo kale kugu dhacay, alxamdulilah intaa dhahdid, aa la rabaa inaad towbad la imaatid oo wixii hore ood ku dhex jirtay aad iskaga dhex baxdid ood Ilaahay isku xirtid oo dhahay, "Thanks Ilaahay, adaa mahad iyo shukri iska leh iga soo saaray qaatumada aan ku dhimanin xun." Oo hadeertan waqtiga aad taagan tahay aad sii laba raabtid wixii aad xasanaadkii iyo wixii wanaagsanaa. Marka insha Allahu no only him, qof kasta oo Muslim ah nafsadeydan ay ka kow tahay. Marka dadaa waxaa arkaya cancer intuu ku dhaca Ilaahay ka badbaadiyo oo daawo loo helo, caafimaado. Marka waxay ku leeyihiin waa ka guuleystay, waa la dagaaltamay ku dhahay. No, Ilaaha kaa guuleystay, Ilaaha kaa dulqaaday. Bini aadanaad tahay, waa lagugu fiirinayaa. Coronavirusa kugu dhacay, waa ka survive garowday, Ilaahay aduu kugu fiirinaya. Marka insha Allah sidaa ula socda una duceeya insha Allahu.
Gaarin Afrika u daran. Aniga nasiibaan la kulmay. Jarmalku waa meel aad dawo fiican u taallo, waa layga gaaray. Dhadhankii waa ii soo noqday, waa kana waan qadeenoyaa. Waan ii soo duceeyey aad iyo aad, idinkan waa ii duceyseen. Dee hawshaynaan wadanayna. In yar un baan markaan is ilaalinayaayoo cayda waan joojinayaa. Maxaa dhacday? Waa la ii dhuujiyey. Maanta waxaa darnaan lahayd inaan saan ku hoyiriyo oo la cafin, laakiin badankiina waad cafiseen, meel baad joogteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanaay. Maba moodin in shacbiyad saa u weyn inaan leeyahay oo ilaa Maraykanka ilaa meel
Runtii cudurka cudur aada u dhib badan waayo. Waxaa maqlaayay gabar ka sheekeynaysa sida ugu dhacay. Dadka qaar waxay dhahaan qufac uu leeyahay. Gabadhaas waxay tiri qufac idil ma lahayn, lafaha kaliya ay garaac maayay tiri. Wax yar waxay tiri qufac oo qox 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 ma lahaynay tiri. Wax yar sometimes waxay tiri oo qufac ah oo mar i dhif aan qufacayo tiri. Inta kaleet waxay tiri qabow leen dareemayay, lafaha la igaraacayo aad. Marka kadibna waa laga soo helo. Waa gabadha aad wada dhegeysanayseen. Marka insha Allah haddii systemyada qaar aad isku aragtid, qandha qandhiya aad dareentid, inkastoo xilli flu ah ku jirno oo waqtiga springka uu fluga iska badan yahay, again wixi waayo dee cudurkanaa socdo. Waxaa wanaagsanna cudurka intuu yar yahay in laga hortago. Marka haddii caloosha ku xanuunayso, haddii aad dareemayso, waxaa lagu leeyahay dhadhanka inuu kaa taga oo afkaada si kale aad dareemaysid, oo wixii uu ku dhameyno, hadduu urkoo kaleeto waxa aada urneynin, waxyaalahaas kulli waxaa lagu leeyahay isaga waayo. Marka insha Allahu hala taxadara hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalaha qaaliga, aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah u duceeya Qaaqaan, waa nin adeerkeena oo Soomaaliyeed, ducuuna naga mudan yahay, asagii inta naga wada xanuunsanba. Insha Allahu isla dhegeysano.
Ani waxaa laa dadki waaba kaa carareenba, laakiin markaa xanuunsadaan gartay dadki inay weli jecel yihiin, inay dadka aada ii soo xiriiriyeen, in aan helay more than million duco ah. Waa wax lagu farxo. Adinkana waa nii soo ducey, jazaakum Allah kheer. Waajib weeye, almuslim kalbunyaanana kakayaasha waxaa ka weyn dad muslim aan nahay, dad Islaam aan nahay, inaan isku duceyno waa wax aada u wanaagsan. Hadduu Ilaahay yidhaaho oo ku socon karo Jarmalka ilaa Holland oon safrayo, waxaan rajeynayaa inaan safartan igu soo duceeyo. Dacwat almusaafir mustajaaba. Intii ii soo duceyso waxaan leeyahay jazaakum Allah kheer. Ilaahay kheer hana siiyo. Ilaahay adinkana dambi dhaafan iga dhigo. Ilaahay haniga koriyo shar.
Waxaan intiina nileeya caafimaad iyo cimri dheer. Caafimaadku waa waxaan la heli karin. Caafimaadku waa xorriyadda ugu weyn. Caafimaadku waa dhaqaalaha. Caafimaadku waa richness. Caafimaadku waxa weeyaan wax oo la koobi karin weeyaan. Waa darbigii waa soo taabtay. Cudurkan waa dilaa. Ilaahay aaya aaya min Allah ha iga dhigo, yaan anigana dembi dhaaf Allah iga dhigo, iyo inaan kuwaana qaato oo aan joojiyo dhibta aan marmar geysto oo dadka ku hayo. Waxaan leeyahay saamaxa. Weli waxaan ma dhammaan, weli hawadu ku jiraa. Haddaan ani maanta ka kacay, dad badan oo Soomaaliya u jiifo, nimadii yaraa u tegin, mid baa jiifo, inantii aan u turjubay iyadana way jiiftaa gaaladeed. Ileen Ilaaha ka kiciyo. Intay maqlayso waxaan leeyahay xasbi Allahu wa nicma alwakiil, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yumiit calaa kulli shayin qadiir. Walaalkiin baanana u duceeya, baana u jiifo u duceeya, oo nin sporti ah, nin aad u fiican asne Allah ka kiciyaan odhanaya. Aniga waxaa nasiib ka yeeshay Jarmalka, waa meel aad iyo aad dawadeeda u fiican tahay. Saaxiibkay Sakbadha waa ku salaamaya, daqiiqad walbaan hadlaynay. Ataaka waa ku salaamaya, kadib waan salaamaya inta asxaabteeda waaweyn iyo kulli dhalinyarada dhanjiilka saddexaad meel bay joogaan. Wiilashii reer Baraa waan salaamaya ee Maraykanka igala soo hadlayay, meel walbaa lagala soo hadlay. Dadka Muqdisho jooga waan salaamaya, aad iyo aad bay ii jecel yihiin, aad iyo aad baa Muqdisho laiga soo duceeyey, kuwa Puntland sidoo kale, kuwa Somaliland sidoo kale, kuwa Hirshabeelle sidoo kale, kuwa Koonfur Galbeed sidoo kale. Soomaalida Soomaaliya keliya maahane, we are globalization, caalamka dhan baad iiga soo duceyseen. Abqaaqa wuxuu nili hasta la victoria sempre kayaas waa qoslooyaa maanta, alxamdulilah. Shalayna mahad, waa mahadsantiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muslimnimada iyo walaaltinimada lagu sheegay waa intaas, in la iska warqabo waqtigu qofku uu xanuunsado, qofka kale inuu waco uuna u duceeyo. Marka thank you saa ugu duceyseen museyga adeerkeena, walaalkeena iyo intii xanuunsanbo. Aan la isku wada duceyno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.